Lahaa erguu u diri lahaa, waa la kala qaban lahaa. Si xogta waxaan ku helayaa inuu isku hubeeyo oo shidaalka ku bixiyo. Dee doorashana ma dhowo oo 5 sano ma dhowa oo sanadkii u horreeyuu marayeydi ama sanad iyo bilo yar. De wallaahi hadduu sidaa u fekerayo, waa feker wax ka jiraan fekerkaadi weydiisay, laakiin isaga ayaa ku dhib qaba. Indhahana waynu ku haynaa, dadu ka dhuuman karana ma nihin. Waa fashilkiisi iyo cimrigiisunbay soo gaabinaysaa. Cimrigii uu meesha ku fadhiyi lahaa ayuunbay soo gaabinaysaa waxaasi. Dadkana maanta indhahay ku hayaan oo dunida bileed baa lagu wada fadhiyaa. Waa ka baxay inaade.
Waaya, bal adiga Liban adigana Liban Inaadan sudeeta Liban aan gudbiyata.
Baan qabaa, su'aal baan qabaa, weynow.
Liban, adigana soo aragtaa? Waad su'aasheeda baa weli taagani. Liban, adigana soo aragtaa dagaalkaas ma dagaal ay Soomaaliya abaabulaysa mise waa mid ay Ciro uu raalli ka yahay, dagaalka galbeedka ka socda?
Cabdiraxmaan, laba beelood oo Isaaq oo waaweyn baa kursiga ka qaadi kara, waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Labadooda intii mucaaradkaabuu isnacsiiyey, uu ku guuleystay. Labadooduna inay colaada ku jiraan oo ay maqiiqnaadaan oo buuq lagu furo ayuu doonayaa. Heshiiska Warsangeligana si wanaagsan ba iyada loo heshiisiiyo. Habar Jeclo fara badan oo Cerigaaba ma joogta ma jirtee. Reerkii magaalada ugu badnaa Cabdalla Xaamud iyo Gadhweyntii iyaga ayar baa toodii la dhameeyey. Warsangelina waxaa loogu ballan qaaday maxkamadda sare oo waa tii suurtogeli weyday dee buuqoo suldaanka, maadaama Dhulbahanta ku fadhiyo baarlamaanka. Tan Ciise iyo Gadabursina saxaafadda waaba ka mamnuuc inay ka hadlaan inta qof ay dhimatay. Dhaawac in la booqdo cusbitaallo loogu tago waa ka mamnuuc. Madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya oo kiish lacaga meesha u dhiiba, wuxuuna aaminsan yahay saami qaybsiya buuq ay kula soo jeedsanayaan. Marka isaga colaadaana hoorinaya Ciise iyo Gadabursin ay gawda isku hayaan. Shalayna haya mayuu isugu diray, bilna uu xuslahaa u aamusay inay hubka isu soo urursadaan. Marka mashruuca waxay iskale xukuumadda ina Ciro. Qof ka hadli karaana ma jiro. Cid aan Liibaan hayna kamaba qayliso oo ma sheegto.
Nin weynoo, su-aal baan qabaa.
Haye, weydii.
Niyo anigu horta wallaahi aniga walle ku dhaartay, intaan idinla hadlayay telefoon baa igu soo dhacay. Waxaa laygu yidhi walle aniga walle weliba idinku dhaartay, telefoon baan ku hadlay. Waxaa laygu yidhi ninka dhan Liibaan Alcadaala, ninka qolada sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Xuub Caare oo xidhiidh la soo sameeyey, lacago badan bay usoo direen. Waxay damceen qalalaasaha Somaliland inuu qayb ka noqdo, lacag badanna way u direen. Marka arrintaas waa ii sheegay ina Cirana qoladan Ingiriiska ka timi ee joogta magaalada la yidhaahdo Dubai, boqorka walaalkii iyo xubno kale, wuxuu kala hadlayay arrimaha terrorismka ku ah ee waddankiisa jooga oo fidnooyin ka wada, inuu kala hadlayo securityga waddankiisa qayb ka ah. Liibaan Alcadaala na qayb buu ka yibaa laygu yidhi, xulilaya Xamar markii hore ee walle waa iga walle ku dhaartay markii hore eena.
Yani su-aashaadu Liibaan Acdaala lacag buu soo qaatay miyaa soo xooriyo?
Sugde, markii horena wuxuu igu yidhi qofkaasi waa nin madaxa.
Daa.
Markii horena wuxuu igu yidhi markii uu yimi Hargeysa
Ninkani waa Isxaaq, sida Habar Yoonista ha u karbaashin Liibano. Ninkan waa Isxaaq.
Wadani aniga warkan hayade
saaxiib.
Way usoo dhiibteen, way usoo dhiibteen.
wadani muu hayni wuu ku dhex jiray. Wadani muu hayni, wuu ku dhex jiray oo qayb Xamaruu la socday iyo Farmaajo iyo tiim la mid ah. Markii dambe uu guuleystay wadanina, waxaa lagu yidhi guusha qayb ka noqo, siyaasadda qayb ka noqo. Ninkii waa loo taag waayey oo nin meel kale ku socdo waa xidhiidh Xamar la leh.
Su-aashaada adeer maxay tahay? Iska daa waxaanaad
Waxay tahay, sidee kuugu muuqataa eedda noocaasa oo ilaa Cira ka shaqaynaya in dagaal lagugula galo iyadoo la adeegsanayo waddanka aad joogtid?
Horta dagaal tii horeba dowlad bay ahayd. Fiila Soomaaliyana waanu fadhino, aniga iyo Fahad Yaasiin iyo Teera oo Laascaanood loo diro edadii uu qaba Fahad Yaasiin.
Yana Gaabush.
Aamude iyo ina Gaabuush, intayaduba waanu fadhinay. Madaxweynuhuna si public uu China u taageersanaa, Qatarna u taageersanaa, lacagta uga qaadanaya. Imaaraadkan maanta fadhiya la colbaabu ahaa, wax qarsoonba may ahayn. Jabuuti iyo isbahalkii iyo coloobeyna wax qarsoonba may ahayn. Soomaaliya intaasaan kaa idhi. Waxay noqotay maxkamad. Halkan waxaa fadhiya Falastiiniyiintii Israa'iil khatiyaan ka joogtay. Sheekh Saayidkanaad sheegayso gabadhiisa kasoo baxsato, Ingiriiska lagu haya tuulooyin bartana. Hadda caadi ii dhegeyso. Waxay noqotay qabiilo. Anuu qabiilana doodaya, xaqii Cidagalaan ka rabaa ina bahalkii eeg. Qofkuna qabiil baa loo rabaa. Shalay adeer Cabdiraxmaan Tuur baa fadhiyo, Isaaq buu doodayay. Aniga qabiilkaygii baa xaqoodii laga qaaday, qool cadaydoodii laga qaaday, maxkamadii baa taalla. Anaa Khadar maxkamadaynaya, anaa Ciro maxkamadaynaya, Finland ka maxkamadaynaya, oo carruurtiisu disability beena qaadatay, oo gurigiisa la biilinaya isagoon malaayiin dollar koonka ugu shubay, oo Khadar wax kala kharibayay, nin sharci yaqaanaana shuruucda yaqaana. Dowladii horena way joogeen haddii Liibaan la maxkamadaynayo.
Marka Musaad iyo Liibaan baa sheekaysan karaa, Cire iyo Liibaan ma sheekaysan karaa. Aniyo Musaadna waxaan ahaa dadka Falastiiniinta qadiyadda ugu waaweyn doodaa. Aniyo Musaadna annagaa kala baxayna, nin kala baxaanu nahay. Marka anigu nin laandheeraa baanay. Shalay hadday noqoto Soomaaliyana dee waxba kama duwanaha. Shalay Farmaajan la joogay fiilada, Cabdiraxmaanna waa kii sideedda ciidan ee duubcasta ay siinayay. Ninkii Fahad Yaasiin muxuu ahaa, Jaamac Gaabuushe duubanna waa kii bartaa geliyey. Marka horta faataabakdan dadkii idinka aqoonta badnaa ee Subeer Awal la odhan jiray. Anigu Habar Yoonis wuxuu sheegan maayo, waa beer reer Sheekh Saxaaqa, walaalaanuna aflagaadana uma hayo, wanaag baanu hayaa. Isaaqna reeraan xumaan u hayaa maba jirto. Horta beelaha bartaa iga dhig, maxaa nin weyn oo isaguna filinkaa soo tuura halkaa beela iga dhig. Cabdiraxmaan bay noqotay reerkii ka aqoonta badnaa ee Subeer Awal ayaanu maxkamadaha Ingiriiska ku kala baxnay, hay-adda CID da Somaliland baanu ku kala baxnay. Dooduna bartaasay fadhidaa. Almiidaanu waasac, miidaanku wuu banaansan yahay, laakiin inta diibaan filyar laguu soo dhiibo sidii ilmo yaro ciyaala, waa maxay cabso geli? Waa Liibaan halkaasuu fadhiyaa, Londonna wuu joogaa.
Wallahi ma aniga imika qof baa isoo cusay igu yidhi dee waan ku yar wareysanayo ceeb mahay, waa adigaa iska duwan, dhib male.
Dame almiidaan waasac baanu ku nidhi. Soomaaliyana caawaan tegaya, imka soo lema maqlayo.
Su-aalahan ku weydiinaynaa.
Horta isug, sug, sug. Aan intaa yar dhameeyo. Soomaaliyana caawaan tegayaa. Inta reer Sheekh Saxaaqa igu taageersan wan soo taabta inaan caawa tago.
Dee anaaba ku raacaya inoo sii tagin. anigu Kula socdaa.
Horta isug. Dee waayo shalay baanu joognaanu ku nidhi. Muuse markuu haystay baanu shalay joognay, aniga, Teera, Fahad Yaasiin, inta kale. Saakana mucaaridka lacag uga doonaya, shalayna Cirran lacagta uga soo qaada. Maxaa jira? Soomaaliya soo laguma wada dhuuqo, soo kaa dubbaba iska noqday. Saakana Kaah iyo Kulmiya lacagta uga keenaya, Cirrana waan ku ridaya. Markaa taasina qarsoodiba maaha, shalayna qarsoodi may ahayn. Waa kuwa laandheerayaashii dowladdii fadhiya, saakana mucaaridka lacag uga doonaya.
Dee Yuhuud markaa yuhuudda nima ka baqaysa Musaad iyo nimankan aqoonsaday in lagu qanjuriyo.
Waxaan Walaala, haddaan muxuu ahaaye shimbira ka baqaya hadhuurba ma beerteen. Soo ninkan babliga ka hadlaya eelayaan Baytalmaqdis Talafiifa la geeyo, soo ninkan hadlayaan kuri babliga ka hadlaya.
Aduu dablo miyaadan ogeyn inuu waddan reer galbeed joogo oo Ingiriis joogo oo freedomka uu qofku afkiisa wuxuu doono ka hadli karo, madaxweynaha la caayi karo, ra'iisul wasaaraha la caayi karo,
Wixii baan u wixii baan u duubnay.
Dee ha isagoo safar Afrika maraya akhra loo diraya isagoo safar
ra'iisul wasaaraha Ingiriiska
Waar horta wax haya haddaan shimbira waxaan ku yidhi haddaan
wadamada la joogo waa freedom wey, qofku wuxuu
Haya Afrika ka hadlaya, Afrika ilaan weli ku noolaan maa Yurub.
shimbira ka baqaya hadhuurba ma beerteen. Waar Netanyahu waa ay dhalay oo 99 maxkamadood oo dembiya lagu haysto, waa gacan ku dhiig leh. Iminka u duuba u gee, soo hadda ina dhegaysan maayaan.
Aniga maxaad igu maagaysaa?
Liibaan De adiga maaha baan ku leeyahay.
Anigu dee waa nin baa
Adiga warbay kii warka kuusoo dhiibay madaxda kula hadlay iminka intan u dhiib. Waxaa tiraa Netanyahu waa la daydaya, Ingiriis haddaan ku arkana Liibaan baa qabanaya, anaa ugu horeeyo qabanaya, waa gacan ku dhiig leh.
Laakiin garaad lagama shakiin, garaad waa iska daacadaa la yidho reerkooda u doono.
War ma war waxa
Waraare waraare waa caadi, waa caadi ninkan.
War bal jambal baa ku warsaa.
Hore uga socda toobi gudubaya.
War yaadhe, war Liibano, war Liibano, anaa kuu sheegay.
Nin weynow.
Liibano, anaa kuu sheegay. Horta Liibaan dabla waa saaxiibkay, waa nin saxaaqa.
Haya, toobi gudub War haya, waa xariifka toobi gudubaya toobi.
Inaad maya daris waxay reerkii Cirre ay daris yihiin, Finland buu joogaa. Marka baashuu rabaa inuu yar inaga dhabqiya waxba, waana nin weyn oo dowladda uu la shaqeeyaan buu
Oo hadduu Finland joogo hadaa badowsana.
Nin weyn oo ma su-aashaydii.
Finland buu lahan joogaa, ku nool yahay wallahi.
Dee hadduu Finland joogo badowsana, wixii miyaanu shuruucda garanaynin?
Cirre waa daris
In Cira maxay isku haysataan? Ciidagalaan isku haysanaa iyo bankii qolcadun baan leeyahay. Maxaa kala jira? Maxaan isku haysanaa? Haddaan doono waxaan odhanayaa haddaan eeg haddaan doono waxaan odhanayaa Soomaali weyn baan aaminsanay, in dalka la kala gooyo ma ogoli, oo Israa'iil baan kasoo horjeedaa.
Su-aal kalaan weydiinaynaa.
Ingiriis oo miyaa aqoonsantiin? Mayayna odhanaya. Marka xaakim baan leeyahay, Soomaali weyn baan aaminsanay, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaaba jira? Finish, way dhamaatay dood, way xidhan, albaabadaa xidhan, freedom of expression.
Waayo Liibano ayaa adhi badan oo soco, ku soco, ku soco adhi badan.
Hadalka
Waar walaal, anaa kaa ku horreeyay, bal
Hadalkaa dablaan dabagelayaa Libanow, sida dal xoreeye uu Puntland uga qortay ciidamada ee uu u dhex galay. Ma laga yaabaa sida wararku soo gaadhayaan, sida Dablana sheegaya, inaad nimo saraakiil oo Somaliland la hadashay oo aad ciidamo diyaarinayso oo weliba qabiilkaaga u badan? Arrintaa maxaa ka jira?
Ma diyaarin. Haddaan diyaariyo qabiilkayga laga
Sida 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 Jimcaale iyo ina Diyaano iyo kuwo kale iyo ay ciidamo Puntland uga dhex samaysteen uu Xasan u dhex degay Puntland.
Intaasun baa doonaysa inaad dhex marsato. Eeg, anu laakiin la dhex marsada ma yihi. Ciidamada kursi baan ku doonayay kuwii hore, kursigiina waan ku helay. Maxaa kale jira? Eeg, marka aniga layguma shaqaysana, anaa dadka ku shaqaystay Geeska Afrika oo dhan, dantayda anaan ku fushaday, kursigiina waan ku fadhiyaa. Sababaan maanta ciidan u samaystaa maba taallo. Marka adigu haddaad doonaysa Xasan baa ciidan nagu dhex sameeyey, caadi u dheh.
Soomaali weynta inaad u shaqaynayso xagga Soomaali weyn.
Dee maxaaban uga shaqayn maanta? Dee maxaaban uga shaqayn? Ma lacag oo lacag maan Cirraba ka qaato, isaguba i siiyey. Isagu ma fakri baa mise waa gaajo?
Si Habar Yoonis lacag ma bixiso. Haddaan lacag doonayo
De waa diiday baa la lacag iyo kursiba.
Oo, lacag iyo kursi ah, kursi ma rabee, orod lacagta iga soo qaad. Aan ka iyo Kulmiye aan ka iyo
Wallahi anaa kaaga soo hadda oo bal makhaati ka ahaada, lacag wax qabso imanka annagaa mursid, hadda anaa la hadlaya Cabdiraxmaane.
Half a million, 500,000 keena.
Telefoonkaaga ii soo qor.
Waar nin weynow dhegeyso, 500,000 keena.
Telefoonka ii soo qor.
Xamar baaban xildhibaan isaga sharaxaya way dhal.
Wallaahi, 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 waxaan ku ogahay inuu saaxiib leeyahay oo derisna ay Finland ku leeyihiin.
Telefoonkaaga ii soo
Waa beentooda.
Weliba codkiisa fiiri, ma maqashay? Cadda cadda ma caddee, warkiisaa cad. Dable codkiisaa yeere, waa 60 jir wey, waa nin weyn, waa ninkan iyo codkiisa dhalinyarada moodaya.
Horta Ninkaa garaadka waxaa la yidhi, ninka wuxuu yidhi waa daacad garaadkaas, reerkoodu u dooday xuquuqda reerka iyo ina xaashi waxba ku maray.
Aniguna Sacuudi Arabiyaan u shaqeeya, Israa'iil baan kasoo horjeedaa bas. Maxaa kale khaldan? Yaa igu maxkamadaynaya markaa intaa inaan Sacuudi taageero?
Wallahi arrintu Arrintu wallahi ninka la liibal cadaalo, anigu waa shakiiba dhawado, saaxiibna waynu nay, ma ogtay, waan yar baqda.
Aniguna Sacuudi Arabiyaan u shaqeeya, xarameynkaan u shaqeeya.
Waryaa oy oy, war saamaha jooji, war saamaha Waryaa saamaha jooji.
Khaadim alxarameyn shariifeyn baana.
Dablow Saamaha wadaa, saamaha jooji.
Arrinta joog. Waar Aniguna waxaan ahay ina Cirana waxa weeye khaadim talafiif, aniguna waxaan u shaqeeyaa khaadim alxarameyn shariifeyn almalik Salmaan bin Cabdilcasiis Aal Sacuud.
Jooji saamaha niyo.
U sheeg Netanyahu iyo Ciraba, xarameynkaan u shaqeeya, kabca Maka iyo Madiiniya iyo meliga khaadim alxarameyn. Aniguna khaadimiintaan ka mid ahay. Inta Ciro u geeya.
Su-aalahani adiga baan kusoo noqonaynaa, Liibanow, maadaama aad nin dhalinyaraa tahay, ikaadi, maadaama aad nin dhalinyaraa tahay, siyaasaddan ahaan ka leedahay, meesha aad rabtid inaad xukuntana ay Somaliland tahay, ma is leedahay?
Lacagtana ay kugu sheegayaan iyagaa qaranka laga laaluushi jirayoo Caara 2 milyan la siin jiray.
Ikaadi.
Marka qoladii lacagta bixin jirtay way tagto, qoladani waxba ma bixiso. Garaadna wuu ogyi, $1 kamaba godo, iyagii baa dawaaro la furta, islaamaha madaxtooyadana qadada ku eriyada iyo disday karinayaan. Marka waxaas way iska dacayeed.
Mucaaradnimadan hadda aad mucaaradayso dowladdan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo cadowga badan yeelatay markii ictiraafka ay heshay, adna aad mucaarad ku noqotay, shacab badan inaad ku haysa ma laga yaabaa oo haddaad istiraahda hadhow xisbi ama han siyaasadeed wax ku taageero, gudaha kaa taageero Somaliland inaad weydo, ma dhici kartaa oo taageero badan ku weydo dadku iyagoon fahansanayn ujeedadaada?
De waxaanan taageero ugu waayeynin, anu qabiil maan mucaaradin ee madaxweynaan mucaarada. Madaxweyne markaan mucaaradana lacagta meelaha anaaba uga doonaa oo dee huluulahaasaan galaa. Waddo kastoo ninkan dhisaya ku dhisayana waan ku dhisaa. Marka iminkadan mucaaradkaba Jabuuti u tegayaa, Sacuudigaan u tegayaa, waxaan u tegayaa Xamar, Fiqi baan u tegayaa, meel kasta. Waxaa la ninka Israa'iil keenay kaalaya ka tuuray, ninku siyaasadiisa qarsadaba ma yihi. Anoo markaa Israa'iil iyo Cali iyo Jaamac midna u jeedin inaan ninkan kursiga ka dejiyaan aqaanaa. Dantaydu meeshay gasho, saaxiibka saaxiibkiisuna waa cadowga. Siyaasadduna waa scratch my back, I scratch your back. Ciraa diidanta ha, ana waan diidan, aan ka tuuro. Marka nin siyaasadiisa qarsadaba ma yihi. Eeg, inaan nin siyaasadiisa qarsadaba ma yihi. Isaaq maxaan isku waayeynaa? Ma inaan marna Habar Jeclo saaro, marna Habar Yooni saaro, marna Habar Awal saaro? Reer walibana waa ii baahanya. Inta Isaaqa ii baahanay wan soo qora. Ee britole markaan anigu wax yidhahdana ii keenaya. Caawa markaan ina Xaashi saaro, Habar Walna shalay ka degtay, Habar Jecla saa ka fadhida, berrina Gadabuursi saaro, maxaa iga khasaaray? Waxba iga khasaareen. Reer walo Isaaqaba waan sii maalgashaday, qaabkan doonaan ku maalgeliye. Muusena qaab buu doorashadiisa ku keenay, in adeertii Khadra Xayd baa dhistay. Cirana Gadar iyo China uu ku keenay, waa kii Chinada halkaa ka hayay, China, China Siraaye waa kii DP World ku qaylinayay. Marka qof baa dembiile wax ku noqonaya maba jiro. Freedom of expressionku waa xor, waa dimuqraadiyad, waana sax, waana aragti madax bannaan. Marka reer Sheekh Isxaaq oo dhan way codaynayaan. Maalinba reer baan saaraa. Habar Yunis hadda iyana Habar Yunisna Habar Yunisna dee Habar Yunis Habar Yunis ninkii kursiga saarayna waa Liibaan, iyagana abaal baan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ari badanow, ari badanow, ii kaadi. Su'aalka.
Ama maantana reero kalun baan saaraya, waa intaa.
Waay, halkaa mudhiyeelka. Garaad Maxamed ow, su-aal baan ku hayaa. Saddexdii xisbi saddex nin oo Habar Jeclaa baa guddoomiye ka ah. Saddexdaas hadday tartamaana awoodda Habar Jeclo na way kala qaybsamaysaa, wax badanna waa ku xumaanaya. Sidaa darteed ayaad moodaa Ciro inuu ina Kaahin ku hayo, oo waxaad moodaa mabda'a le ina Kaahin meesha ha laga qaado oo qof kale oo Gadabiirsiya ama Habar Awala ha loo dhiibo inay sax tahay, si uu usoo bixi karo oo janis halkaa waxaa ka heli karaa Maxamuud Xaashi. Oo laakiin Maxamuud Xaashi dee inay Habar Jeclo kala biiqbiiqda uguma jirto. Ma isleedahay qudhiisa Habar Jeclo dagaal adag buu kula jiraa madaxweyne Ciro, oo maadaama uu ina Kaahin meesha ku hayo oo uu leeyahay ina Kaahin wuu joogaya, isaguna uu rabo inuu ka dhex qaado ina Kaahin iyo hadhow uu rabo inuu ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi la tartamo, dabeedna uu isagu uu ka dhex qaado.
Laakiin haddii meesha ina Kaahin nin kale lagu bedelo, dee nin Habar Jeclaa iyo nin Gadabuursiya ama nin Habar ah, saddex nin oo dee saddex beelood oo kala duwana markay tartamayaan, dee nin waliba nasiibkiisuu qaadaya. Laakiin laba nin oo Habar Jeclaa markay tartamayaan, inta badan xaggiisa la maraya, xagga Ciro. Siyaasadda noocaas ee Habar Jecla uu kula jiro ma kuu muuqataa mise waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Inadeero, waa ku salaamay. Inadeero, waxaa jira waxaan ku horeynayaa Kulmiye. Horta madaxweynuhu dagaal waa kula jiraa Habar Jeclo, waa run. Dagaalka ka sii weynka Habar Jeclo wuxuu kula jiraa Subeer Awal. Sidee buu Subeer Awal dagaal adagu kula jiraa? Subeer Awal waxaa la rabaa inay noqdaan wax burburay oo baaba'ay oo jin dagaagay iyo jajab isugu baxay. 30 sannadood inaanay soo kicin baa laga shaqaynayaa. Kulmiye haddii ina Kaahin uu idhaahdo u bannee reer kaale oo Habar Jecel ah, hadduu idhaahdo reerkii lahaa u banneeyo Subeer Awal la soo baxay, Kulmiye saddex caqabadood buu kaga imanaya Ciro. Intaan doorashaba la gaadhin caqabado waaweyn baa kaga imanaya. Kow, kursigii markay la wareegaan qoladii Kulmiye sheeganaysay ee kale, waxay helayaan Ciidagale, Samaroon iyo Awal, ama Arab iyo Awal iyo Samaroon bay helayaan. Kadibna magaalooyinka waaweyn ee halbowle iyo madaxtooyada horteeda mudaharaadku ka bilaabmaya. Mucaarad qawlala oo afkala jeexa baa imanaysa. Taana uma dulqaadan karo, taayir ma riixi karo. Waa qodobka looga ilaalinayo ugu halista badan leh in kursigaa lagu wareejiyey reerka. Waa qodobka xigee. Qodob kaluu u rabaa Kulmiye inuu baarlamaan ahaan, golo deegaan ahaan iyo shirguddoonka baarlamanka iyo inuu wax waluu dantiisa aba marsado ayuu u doonaya, inuu baarlamaankii xusbigan ka soo baxayay isticmaalo, oo ma ogolo xusbigan inuu mucaarad saxoo bannaanka istaaga noqdo. Wuxuu doonayaa inuu noqdo wax dhinac qallalan iyo yeesmaan oo isaga ag fadhiya, oo lagu yidhahdo Maxamed Kaahina ow sanaga kaa ilaalinayna reerkii xusbiga lahaa ku eryanayay, halkaa iska fadhi, anagaa kugu ilaalinayna, mushaarkaagana qaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye, haddii lala wareego Kulmiye, waa marka saddexaade, Kulmiye oo mucaarad weyn noqday iyo Kaahoo mucaarad weyne baa bannaanka isugu imanayo. Shirguddoonka majoritigay qaadanayaan, maayirada dalka inta ugu badan bay qaadanayaan. Wax allo waxaanay ogolaynin dalkaa ma dhaqaaqayaan haba yaraatee. Wuxuu ku hadlaaba shimbirayow heesa bay noqonayaan. Waa arrimaa laga hortegayo. Aanu imaado intaas. Waxaa weeye caqabada ka imanaysa Kulmiye ee xagga Habar Awal u janjeedho. Weliba dhinaca Habar Jeclaan imanaya. Habar Jeclo iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba guddoomiye ka ah ayay shirtay oo waxay tidhi: "Annagu ururkaana waanu wadanaa, musharaxaana waa wadanaa." Habar Jeclo miisaankeedu marnaba uma soo socdo xusbiye Wadani iyo Kulmiye la yidhaahdo. Xusbigay isku raaceen ma dhicin, waa soo baxay oo waa xusbi qaran maanta. Ninkii watayna waa wataa, bannaankuu maraya. Waxaa dhacaysa oo hadda socota, hadda waxaa dhacaysa oo horteenna imanaysa in Somaliland majoritigeedu Kaah isugu tagaan. Hadda qorshaha socda. Intaasi markay halkaa tahay, laakiin Ciro dagaalkiisa ugu badan ee ku wajahan Habar Jeclo ma dagaalo mise dagaal siyaasadeed oo adagoo badanoo Kulmiye iyo Maxamed Kaahin yeelayaan Habar Jeclo? Maxamed Kaahin dagaal Habar Jeclo dhexdeeda uu wax ku yeelayo weynoo Ciro halkaa uga muuqdaa ma jiro. Laakiin Subeera walbaa xusbiga laga ilaalinayaa si aanay halkan ula wareegin oo xaaladdu dabeedna u qarrimin. Laakiin Habar Jeclo iyo dee Xaashi mar walba waa ku waxyeello. Haddana maxaase kasii waxyeello badan Xaashi qudhiisa iyo mucaaradka kale? Waxaa kasii waxyeello badan in Subeer Awal iyo Samaroon iyo dee Ciidagalo qaybi kacsan tahay inay gacanta ku dhigaan Kulmiye, dabeedna ay safka hore qaybsadaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo afhayeenka guud inay qaybsadaan, oo dabeedna saasuu la isu kala jiido oo lambar 9 miidhan iyo lambar 4 miidhan laga cayaaro. Dee albaabadaa lagu xidhaya. Marka dhibaatadu wataa taasi. Wadani iyo Kaahba waa ku khatar. Se Wadani bay khatar ku sii tahay, oo waayo iyagu sharaf bay ilaashanayaanoo waxay doonayaan inay Kulmiye challenge gareeyaan oo laba jeer soo maray kursiga, oo Udub bare challenge gareeyaanoo Udub challenge gareeyaan oo laba jeer kursiga soo maray, oo waxay isleeyihiin aad tidhaahdeen Wadani baa laba jeer soo maray. Marka waxay mar walba arkaan in 5 sannadood aanay si wacan u dhammaystirin haddii Kulmiye lala wareego. Khatarta ugu weyn iyaga u muuqataa. Dee baarlamaanna ma dhex imanayaan, maayirana ma dhex imanayaanba.
Haddii labada xusbi mucaarad isu dheeli tirmaan iminka, laakiin Kulmiya iyagu jeebka ugu jiraa, Kaahoo keliya halkaa taagan. Kulmiyay marba leeyihin, Kulmiyaba qarankiisuu la safayey, Kaah muxuu leeyahay? Dee Kaah waa madaxtooyuu diyaar u yahay, ma inuu ku ag fadhiistuu meesha u yimi. Maxamed Kaahinna waa kuwa kule dadkii ku eryanayaanu kaa reebno, annagaa meesha kugu hayna. Cidday la dagaalamayaan sida saxda ah waa Subeerawal ee dagaalkoodu hadda ku wajahan yahay. Habar Jeclo kama dambaystuu saamaynayaa, laakiin iyaga iminka dagaalka u muuqda waa kan ka soo horeeya waxaba oo hadda bilaabmaya haddii hadda Kulmiye lala wareego. Dee Subeera Walla maaha Habar Jeclo oo beri guntii bariga Saaxil ka soo hadlaysa maaha. Subeera Wal dee madaxtooyada koone kasta way ka degan yihiin oo halkan ay shaaha ku cabayaan oo salaaday kugu soo kaakacayaan. Taayirku madaxtooyada dabadeeda iyo horteedu ka shidmaya. Taana dee looma baahna ilaa adba waa saad u fikeri lahayd. Haddaba waxaan kaga baxayaa, ilaadeerow, waa tabhayow lagaa tabhaye. Calaa kulli xaal waa tabhayow lagaa tabhayayo, indhahaanu ku haynaayo, waxaasi way socdaanoo Habar Jeclo, laakiin iyadu xuluufo inay raadsato waa muqadis. Xusbigay u badan tahayna waa kay isku raacday. Labada guddoomiye owalba way haysay, midna halkiisa ugumay tegin, maantana halkiunbay joogaan. Xusbiga Wadani Garxajis baa la soo baxay, Kulmiyana Subeerawal baa la soo baxay. Mid walba haddii cid kale lagu haynayo, ciddii lahayd yadaa taqaana cidday ku haynayso. Hadday idhaahdaan labaduba garaad baanu ku haynaynaa quraba, iyagaa xor u ah, laakiin dee coddee aanu hayaa ma jiro. Halkaasaan kaga tegayaa, bal caaqilkana sii siduu u arko.
Aad baad umahadsan tahay. Bal caqilkantaana si gabadhan aan siino.
Bun laga dhimi maayo, waa intaasun, ku soco.
Libaaxa, libaaxa, maxaad weydiinaysaa caqilka gabadhan? Libaaxa qoran tahay, bal soo bax, badan ma soo baxay.
War walaal, in badan baan ku jiray meesha, ciyaal yar baan iskuul ka doonanaya, waaba i habsaamiseenbe. Alxamdulilah, mar haddaad imaka isiisay. Horta ninkaas Liibaan baan anigu rabaa inaan su-aal weydiiyo. Liibaan waxaan weydiinayaa horta, Liibaanoo marka ugu horeysa, adigu ma waxaa tahay nin ma garanaysaa ee uu calayr wato oo marba dhinac u socda, mise waxaa tahay nin qadiyad leh ugu horeyn? Horta taasaan ku weydiiyey. Ta labaad waxaan ku weydiinayaa calashaan waxaan ka wadaa si kale hay qaadan, waxaan ka wadaa calashaan nin calayr wato, waxaan ka wadaa marna Soomaaliya u janjeersan, marna Somaliland u janjeersan, calashaan mucaarad ama noqo ama muxaafid noqo, laakiin mar walba adigu ma waxaa tahay marna Soomaaliya marna Somaliland, nin qadiyad loo meel lagu soo hagaaga ma tahay? Waa kow. Ta labaad waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ahay gabadh Ciidagala oo maxaa la yidhahdaa, Cabdi Bariya ha ii qaadan reerkii.
Waa jamba la soo diray. Haddaad ciidagala, anu miyaan weydiiyeyba inaad Ciidagala Garxajis
Inay qabiilkeeda sheegtay ma ahayn. Run, way ku
Iyadaa waa fele, waa riwaayadda, waa jambal.
Inay su-aasha ku eegtay.
Hore u socda, ayaa kale su-aal qabaa?
Gaadh, bal gaadh ayaa soo galay, gaadh haya ma weydiin.
Anu Ciidagalaan u qaybinaya ID.
War gaadh hayo, miyaad xanaaqsan tahay mise aragti baad noo gudbinaysaa mise labadaa nin baad ka xanaaqsan tahay?
Qaarka Ciidagalaa lasoo wada xidhanaya.
Maya, war waa labada, war waa labada professor way saxan yihiin. Wax allaale waxay ku hadlaana waaba xaqba, ka xaqa lagama hor yimaado.
Waay.
Walaan ku taageersanahay. Waxaanan kolley qabaa arrimuhu waa badan yihiin. Anigu dee aragtida aad mar dhaweyto ka yaraa gabaday ninka la yidhahdo Garaad ee aad weydiisay, warya waa siduu Ciro ugu talagalo. Cide Ciro cirkaasuu demarayo, haddaan soo qabanaya, haddaan soo daynaya maxaabiisto, haddaan waxa weeye dhammaynaya, ama nabad ama colaad baan ku keenaya bariga Sool. Waxaasuu de markii hore odhan jiray ama waqooyi galbeed. Dee iminka labada qoloba lacagta waa siiyaa, halka ciidankii waa heshiisiiyey. Waxaan ugu talagalay waana la ogaan doonaa maalinta sanad ka hadhay doorashadu turtuurkii bilaabayaa, ciidanka dib soo yaro saarayaa, dhinacan galbeedkana ka bilaabayaa. Marka Samaroon iyo kaadhna lama qaato berigi dhaweyd boqolada oo haddii dagaala bilaabmaan kaadh lama qaato. Dadku waxa weeyaan wabay daadiyaanba. Marka Samaroon iyo qolada awalla difaaca gasho codkooda ugu badanna dee Hargeysa galbeedkeeda iyo Gabiley buu yaallaa. Waxa weeyaan xaggana barigii iyo Habar Jeclo halkan dee cid inuu yar ubaa kusoo hadhaysa meeshii. Marka intaasna waa uu reerka Ciray u badanaanaysaa. Sidaas waa siyaasad noocaasoo rajibaa lagu talagalay, waana tan ka socotay maanta lala yaaban yahay. For example, waxaan arki jirnay golaha guurtida oo nabadgelyada ka shaqeeya oo lacag fara badan qaada oo mashaariici u bilaabato maalintaa, waxa weeyaan colaad u bilaabmaan sokeeye oo indho indho iyo balaayo baas iyo saamaangal hogaamiyaan. Oo miyaad aragteen guurta shaqaynaysa dagaalka galbeedka wadda, waxa weeyaan ama dhex cararaysa? Dee ma jirto. Marka waxa weeyaan maandhaweyd, for example, ninkii
Guurtidii waa arday, guurtidiiba uu ka guuro guddoomiyaha golaha guurtidu waa duur.
Guddi nabadeed buu dhistay oo bajetka la siiyo.
Waa guddi nabadeed. Waxaa kaloo ka daran Waxaa kaloo ka daran nimanka maalin dhaweyto, qolada Ciisena hubka wuu siiyaa runtii, qoladan kalena waa u qaybiyaa.
Taleebaan iyo kooxdiisaba uu ka guuray.
Waa siyaasad dee fogaatay. Maanta inaa baa hadlay, inta uu hadlayayba waa sax, waana layska maagayaa in allaale inta ninkaasi maanta ka hadlay. Wallahi xaq buu ka hadlayay, bilaahi tallaah ee ahaa waa hoos baa loo dhigaya. Midda kale wuxuu ina Cirro sameeyey niyo oo Somaliland waxay ahaan jirtay saxaafad xora, sidii Jabuuti bay maanta noqotay. Waxaad moodaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre inuu wax badan ka soo loox jitay. Dowladda soo eegtay laba dowladood bay horta u eegto. Dowladdii Farmaajo waxay uga eegtahay xayaysiin wax la yidhaahdo, wax walba xayaysiin. Madaxweyne waa baxay, waa joogaa, sawir buu meel la galay, mid caddaan uu ku qoslayey, macnaha sawirunbaa lasla daba socdaa. Xayaysiintaas Farmaajo uga eegya. Nooca kale Maxamed Siyaad Barre gild horta meel allaale wax laandheera ah iyo wax shaqeeya male. Waddankiiba oo reeri yaryaraa iyo dadkii aan waxba loo diri jirin iyo intii caban jirtay ayaa horta xilaalkii lagu tahay. Wasiirrada yaryar, wasiirrada hore ka baawar badan, taliyayaashu kuwa kale balaayaa saa u shaqaynaysay. CID-yadii baa laga dhigay beliya baas. War berigii Qaasima ka gebiyey Maxamed Siyaad Barre oo ma lahaayeen annaga salabaanadii waa la silataaye, seeftii Abgaal bay dultaa saawirta ahayd, Habar Gidir sisaarada loo dhigay sigay ugaaskii yaa inaadeer intii yaryarayd ee berigaa Maxamed Siyaad Barre dirtay buu maanta isaguna dirtay. Balaayaa horta meesha ka socoto waanu fahmi weynay, waa ku wareernay. Ummaddii hubkaa la isugu dhiibayaa. Bal iminka ninka gabadha saabka laga dhigay Berbera waa ninkii waa dambiilu ahaa, isagoo wasiirka gaashaandhigga xilligii Muuse ayuu intuu iscasilay habeen subaxii dhoofay, Jabuuti tegey oo halkaas Somaliland ka soo maagay gooruu waddanka. Waa wasiirka koowaad een xilka wareejin. Laba wasiir oo Fagadhe ka mid yahay oo xanuun isaguna xanuunsaday oo isagoo xanuunsanaya oo dhakhtar yaalla dee wasiir kale la magacaabay, dabeedna saa ku dhintay, iyo nin kaloo muutulqafle ku soo booday baan weligii xil wareejin. Ninka aan xilka wareejin waa wasiirkii gaashaandhigga ee maanta barasaabka ah. Isagoo aan xilkii wareejin buu maanta barasaab yahay. Maandho doon buu hub ku soo dejiyey. Waxa weeyaan meelda berkada Berbera dhinaceeda halka yara Imaaraadka, saldhigga taliska meesha Imaaraadka dhinac, saldhigga taliska meesha Imaaraadka dhinac, saldhigga taliska meesha Imaaraadka dhinaceedu xoogay ku dejiyey. Waa ciidamo ilaalinaya halkaas xeebtaa lala maray galbeedka. Waxa la saarla garanmaya, waxa la iswaa hubun, waayo dee safarona xaggaa looga dhibaya, kana isagana Ciisa lagu dhiibaya. Marka waxaan leenahay waxaan dalka waxay ku soconaya male niyo dalkana mucaaradkan dhaliilayaa. Haddii mucaarad saxi jiro kaa mucaarad yahay, dee waxaan u arkaa laftarkiisu inuu qabtaabay ama dee baasha wax loo eego. Dadki waxay kuleeyihiin war dalkiiba meel loo raaco male. Waxa weeyaan ama hadda lama hadli karo oo dee waxa weeyaan cadowgaa badan, cadowganna lagu jeediyey. Shalay Cabdiraxmaan isagaa Xamar tabeel la socday. Waxaanu leenahay iminka ummaddii islaamka ahayd iyo ma garanaysaa iyo dadkii Soomaaliyeedba dee la col baanu nahay, waabaan u badheeri lahay naartaba haddaan doonno iska gallo inteeda nooli. Laakiin dee inaad naar iyo iskuma darsan karo iyo waxaan anigu baan fahmin, anigu runtii baan fahmin. Raggaana waan ku taageersanay Liibaan iyo alla iyo wixii caqli lahayd dee way ku toosayaan. Marka annaga sheeka carruur iyo war waxaa cad oo anigu aan soo helay dhammaan warbaahintii, Facebookyadii, qaaqlayaashii, lacag baasaa lagu qaybiyey. Ninka ugu yar kii ugu badnaa 100,000 baa la siiyey. Subeer walkana waxa layahay dhegeystaan Ibraahim Caydiid in la yidhahdo Liibaan Maadariin. Ibraahim Caydiid bay dhegeystaan, cid kale ma dhegeystaan. Ibraahim Caydiid oo 100 qaado waa ninka ugu badan lacagta ka qaatay xukuumadda. Anaa dee soo helay, anaa dee laysoo agmaray, anaa fiideo yar duubay, anaa laysoo wacay.
Ibraahim Cadiid soo cidigala ma ahayn?
Haaye, qoladaas habsumaneedda aaminsane. Anigaa inaadan laysoo wacay intaan video yar duubay meesha weligay lacag baanan qaadanoo yaro badow baan waan fahmi waaye waxa moogtahay. Marka waxa weeyaan inaadeer waxa weeyaan meeshii iminka Ilig baa wuxuu waraystay laba qof. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi war soo lacag kuma naasin, sow maxaad u waraysatay barnaamijka ka soo horjeeda waa Maxamed Ilig. Dabeedna wuxuu wanigu lacagtiinaba qaata, annaga waxgaad noo xidheen. May baa la yidhi, haddaad lacagtii diiday oo soo celisay meel kalaad lacag ka qaadanaysaa, tii Sacuudiga, tii Xasan Shiikh, tii Xuub Caaro, xadhig baaba tahay baa la yidhi. Hadda ma garatay halkaasay baashii maraysaa, cid hadli karta male.
Soo koob, naga soo koob dee, ileen saddex baa noqo waa arday wax.
Ekaada dablow.
Dablow dablow.
Dabkaada ha soo dhameey dablow.
Marka waxaanu leenahay Marka waxaanu leenahay iminka maalin dhaweyto waxyaabahan faraha badan leh ee adigu waddanka ka socda waxyaaba iska caana, laakiin baashu waxaad moodaa inay fashilmayso, inay farabadatay.
Oo haddaaban ku soo qabtay, maxaad la qaylinaysaa?
Cabdiraxmaanna wuxuu moodayaa dadka inuu maaragtay diblomaasiyaddiisii la sheegaya taas noqotay. Dee caqligaagoo bataa macaariiftaadu yaray bay reexmar ku mahmaadaan. Cabdiraxmaan, caqligaaga waa batay, farsamadaadii way badatay, xayaysiintaadii way badatay.
Wax horaa dadka soo filimada horaa loo wada daawaday. Dadka wixii waaweyna aniga leegi horay u wada daawadeen ilaa Maxamed Siyaad Barre soo joogay inaan filimkan way wada fahmeen. Waana islaamaya.
Horta aan in yar ku daro. Horta qodobka koowaad waxa weeye, cid baa Soomaali weyna. 7 sanaana lagula hayay Soomaali weyn, qadiyadaydiina waanu fushanay. Halkaasaa naloo fadhiyey. Farmaajo lacag soo siiya, Xasan Sheekh baa siiya, qarankuu duminaya. Dadkiina imika waa la uruursaday. Dadkii dowladdii hore mucaaradku ahaa waa la wada ururiyey. Dhammaan habarwashi oo dhan iyo wixii Muuse la socday oo dhan waa la urursaday. Wixii Ciro la socday ayaa iyagu markaa dibadda u boodo, waa la isweydaartay. Marka intiibaa halkan fadhida. Tiimkaasi wax iska jira, aanu magacyo dhabi maaye. Oo gulwadayn baa la bilaabay oo lacag baa gulwadayn lagu bilaabay. Annaguna Isaaqa kale waabay dhuumanayaane. Anigu haddaan caawa lacag ka soo helo Aala Sacuud, weli xidhiirkaygu muu xidhmin, laakiin haddaan ka soo helo ninka quraata Isaaqay soo qaadanayaan oo xisbiyada ku taageeraya. Hadeeg Xasan Sheekh weli lacag maba ogolo, qolada Hawiye waabay gacan adag yihiin, laakiin haddaan ka soo qaado waan soo qaadaya. Waa khayriyada Hargeysaan ciyaalka ku camiraya, xisbiyadan taageeraya, waan shaqaynaya. Anigu nin wixiisa qarsadaba ma yihi. Laakiin imaba xidhnaan lay, waaba ii geli laade, ma iska aamustaan. Waa wallaahi waaba ii geli laaday, waan idinku dhaaranaya. Laakiin way gelaysaa, waa sanadkii koowaad. Eeg, tii horeba in badan baan yoolbaadhay. Marka aniga waaba ii geli la'daye, waabaan la yaabanay. Hadday xadhig noqonayso way ii geli la'day, haddii laygu qabsanayo way ii geli la'day. Aala Sacuud imika Riyaad baan ku warwareegaya, ciyaalada Sacad Musaan sileed kaxaysatid, basaaborada Sacuudigan sita iyo Aala Sacuud iyo Bin Salmaan iyo Khaadim Xarameyn Shariifeyn, ixnaa Soomaali muqadas waa mid. Intayda markaan halkan soo gashado ayuu maan khayriyada inoo camira odhanaya. Horta aniga waaba ii geli la'day, maalintay ii gasho waa maalintuu Cirra ba'ay. So Isaaqoo hadday maqli maysaan, nin ciidagalo ah deegaankana la hadhowna ciidagalun baanayo de hoosta ka gelaya qaranka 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 qaranka. Markaan dowladda cusub dhiso, dowladda cusubina dirty job bay u baahantay. Dirty job ragga qabta waa aniga. Cirre dirty job dadka u qabanaya waa aniga. Shaqadayda aniga magaceedaba waxaa la yidhahdaa dirty job. Ina Cirrana Isaaqoo dhani wuu ogyahay. Inta Isaaqay oginaan dirty jobka anigu qabanaya waan soo qoraa. Heeg, markaa sababtiisu kay dhaafinaya wax weeyaan dirty jobkii buu qabtay. Isaguna wuxuu yidhi markaa, "I am clean today, you are clean today." Rag kalaan haddaba dirty jobkii u qabanaya ee ha ii gasha adigu. Iyaguna waxay odhanayaan uun dhiigga dadweynahayga ku doorsan maayo, ku doorsan maayo dagaal. Isagoo 13 la dilay. Hodhodhodho ina Xaashiyo iyo warfaanaha halkaasuna ay fadhiyaanoo iyagu ha qacqacleeyaan. Laakiin Isaaq ninka ugu indhacad aniga weeye. Anaa meel walba gelaya. Fiqi baan la soo saaxiibaya, Ismaaciil Cumar Geelaan la saaxiibaya, Aala Sacuud baan la saaxiibaya. Aabahood wasooyiniyagaaba dhagaxaan igu ah. Gebiga magaalada Hargeysa ow aabaan shidan la lacag baa shaqaysaa. Ee maalintaan lacagtaa soo helo ayaa gabal baa sidiin dhacay. Xukun bay noqotay walaal, imkaba waan xukumanay, dowladdii horena waan xukunaa. Ma xukun xukun lagu duldaraad aragta? Bal ha la wado 100 sano ha laga dhig haddii la doono, maba noolaanayo 100 sano. 5 sano waaye, 5 sano ninku haystaa. Shantii sanana waaba lay xukumay. Marka anigu waxaani macna iima samayso dacaayadahan. Shalayna iimay samaynayn, maantana iima samaynayso. Hadhow nin ciidagalaa baanu markaan calaamadii fadhiisto, talaa iyo ciidagalaa baa igu filan. Qabiil baan dabada gelinaya, lacagna waan haystaa. Saa intaan u qaybiyaan xabada ridaya dhagagagagagagag, 100 reer gabdoonoo bidaarlun baan kaxaysanaya. Olla hayaay, war war lord baanay anigu, war lord baanay. Ninkay ammaan geliya unbaa badahayga ka baxay. War lord baanay. Isaaqna waa igu taageersay, reeraha kalena abaal bay ku qabaan. Habar Jeclo lacag dowladeed oo shishay inaan soo xidha abaal bay ku qabtaa. Habar Walna abaal bay ku qabtaa. Isaguba Cirro shalay baan u shaqaynaya, abaal bay igu qaba. Habar Yoonis oo dhan abaal bay igu qabto, laandheeraan ahaa. Haye, goormaan dambiila noqday? Sabtii sideedda ciidan ee madaxtooyada koofiyad castaa lay siiyey. Haa, anaa tegaya. Haddaan Fatikaanka lacag ka soo qaadaya waan ka soo qaadaya. Haddaan Binu Xarameyn ka soo qaadaya waan ka soo qaadaya. Fiqi baan ka soo qaadaya lay, anaa diyaaradaha ku rushaynaya, dollarka ii dhiib. Soona qara ina soo qaraacaan lay. Soomaali ciddii i maqlaysa balaayo rabtay, balaayo Liibaan baa laga helaa. Balaayadii lacagtuna way isu baahan yihiin. Cid allaale ciddii lacag haysaay, khadkayga telefoonku waa kuu furayey, ila soo xidhiidh. Balaayo lacag baa isu baahan. Balaayaduna waa Liibaan.
Waayahay.
Lacagta ninkii sitowna keenso.
Waayahay. Caaqil, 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 halkaas soo dhig, soo noqo. Horta hawshaasi mucaaradnimadaasi adiga iyo garaadka idinku tahay. Annagu ninka cimaamadiisa ma haysano. Aniga nin weyn ahaan, ninkaasi nin guulaystay oo siyaasi weyn ah oo madaxweynihii ugu fiicnaa ee Somaliland soo maray baan u aqaanaa Ciro. Madaxweynihii keenay ictiraafka, madaxweynihii keliya ee ku Iikaadi, iikaadi dee, iikaadi, waa kaa aamusnaa.
Adiguna adigana waxaan ku adigana waxaan ku aqaanaa. Horgal Horgal wasiirkiisii diyaarsanaya, ku soco.
War iikaadi ma aha iikaadi. Wasiirka bishii lacagtu qaato wiiggii baan sameeyaa, Ilaahay igu ogyahay. Bisha wasiirka Somaliland lacagta uu qaato wiig bay igu soo gashaa, one week Friday kasta jeega aan qaataa wasiirka ka lacag badan. Idhaada dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, annagu ninkaa waxaan u aragnaa nin guulaystay, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland u keenay guul, ictiraaf u keenay, geeska Afrika gelgilay, Jabuuti iyo Soomaaliya kaga qaylisiiyey, dadkiisii isku dubaritay. Mucaaradnimada qolkani waa international, waa dad dhexdhexaad. Mucaaradnimadaasi adiga iyo iyo garaadka iyo bay gooni idinku tahay.
Nin weyn oo inuu imaka Erdogan hadlay. Erdogan inuu hadlay maka.
Adigana Liibano, dee saaxiibka baa tahay, lacagta uu dabla kugu sheegay yidhi sirdoonka Xamar baa soo siiyey, dee saaxiib waxa iga keen. Ilaan saaxiibkaa waana wuxuu isoo tuur.
Wallaahi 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 ilaahay
Wuxuu isoo tuur.
Horta eeg, horta qoladani waaba Hawiyo, way yar gacan adagtay. Hadduu Daarood fadhiyi lahaa xilligan ba islamaanaan gaadhnay sanad weli imka waxaan leeyahay Ay, intaa yaraan dhameeyey.
Libaano iga daa. Ilaahay baan
Intaa yaraan dhameey, anaaba kusoo qabtay niyo wowkaadi Isxaaqa waan ogolay. Horta anigu waana ii soo gaadhin bee dablowe, nin bahasha lala cunana waaman qaybinaya. Eg, bahasha waan doonaa, waxaan kusoo qaadaa shandad, suuqyadaan u qaybiya, suuqay ka muuqataa oo mudaharaad e u d da du buuro waxaasay ka muuqataa. Eg, wixina weli ma istaarmin. Marka wayse sugayaane maalinta is helaan dab iyo kabriid qarax baa ka dhashaa. Marka Liibaan waa la hayaa, lacagtii baa loo baahayey. Fiqi abihi wasaa bartan taaganee halkaasun ka caytamaya. Waxaan leeyahay lacagtii keen, Xasan keen baan leeyahay. Aala Sacuud cid iiga turjunto carabi ma aqaano, ciidagalaane cid ii geysaabaan lahay. Ismaaciilla waa iga yara shakisay, wuxuu isleeyahay armuu kugu isaaqeeya. Waar ma yihi isaaq, ma aqaano. Marka waxa weeye anigu batroolkii baanay, kabriidkii baan u baahanay. Marka shaqadana waan qabtaa, si wacan baan shaqadayda u qabtaa. Ee wixii waana isoo gelin dee bakhayl mihi, bahasha waaba laygu yaqaanaa, waan bixiyaa, shaqaan ku qabtaa. Wallaahi inaanan meel mir wax dhigan, qadiyadan ka jecelay lacagta, meel wax ma dhigto. Caawana xisbiyadaasun baan mid ku dhisaya, ama Habara wala ama ummadda ee aboodusaynu waaba Hawiye. Bal waa kaas wax ka soo saaray idinku fiqiyo federaalka iyo calanka buluugga waxba annagaa ku maydhanayna. Waxaa laga sheekaynaya Israa'iil anaa ku maydhanaya, af Yuhuudi baan intan turjunto anaa ku caayaya. Maxaa laga sheekaynaya? Hargeysa ay noqotay mudaharaadada ugu waaweyn baan ka dhigaya, waa kuwa isaaqa maqlaye. Lacag baa shaqaysata, ciyaalka way tahriibayaan, fakri baa haya, gaaja carruurtii haysa, waxaan oo dhan annagaa shidayna. Wixii la shidi lahaa baa loo baahanyay. Markaa haye na xukuma haddaba waa idinkaasi ku soco waar.
Aad iyo aad Liibano caaqil, war in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya. Dowlow Liibano caaqil, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Shaqaan gelayaa, waxaa iga dhiman 15 minute. Garaadkan si gooniya u salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, intiina sare intiina hooseba. Liibano, mucaaradnimadaasina waa kugu keligaa. Madaxweyne Cirhana waa guuleystay. Adigana macnihii hawshaadaas dee waa haddii ay jirtay haddaysan jirinba adiga afkaaga ka yidhi. Reer Somalilandna waa u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Caaqil, si gooniyaan kuu salaamaya, caaqil Liibano.